Nolol aan qanaaco badan jirin, waayo laba qof oo isguursaday aan hore u wada sheekaysanin, dabeecadahooda aan is aqoonin, xaqiiqda way dhib badan tahay. Laakiin anigu mar walba rajadeyda waxay ahayd inaan anigu waxbarashadeyda wato, ducada waalidkaygana aan qaato. Halkaa waxaa iga bilaabatay nolol.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Maraykanka. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan Mareerey. Qoyskeena aniga ayaa gabar u ahaa, inta kale waxay ahaayeen wiilal la dhashay. Anigu waxaan la soo koray wiilal. Dhaqankeyga yaraanta inta badan wuxuu ahaa sida wiilashoo kale, waayo waxaan la soo koray wiilal oo gabar maanan arag. Mar walba hooyaday waxay dhihi jirtay: gabadhayda ogow, adigu wiil ma tihid, waxaa tahay gabar. Waayo waxaan ahaa gabar wiilasha meeshay ka boodaan ka boodo, wiil ismooday. Wuxuu waqtigu sidaa ku socdo, anigu markaan Mareerey joognay, aabbahay wuxuu joogay Kenya. Ugu dambeyntii reerka waxay go'aansadeen inay Mareerey kasoo guuraan, ay u guuraan Kenya. Waan soo baxnay, waxaan imaanay Kenya. Markaan Kenya imaanay, aabbo isla Kenya ayuu joogay, laakiin anaga iyo aabbo kala meel ayaan deganayn, oo aabbo labadii sano mar ayuu noo imaanayay. Anigu meesha waxaan ku bilaabnay waxbarashadii. Nolosha waxay iska ahayd mid iska dhexdhexaada. Wuxuu waqtiga socdo, 9 sano markaan ku sugannahay Kenya ayaa aabbo waxaa u suura gashay inuu Maraykanka aado. Waxaan yeelanay rajo ah inuu aabbana kaxaynayo oo Maraykanka uuna geynayo. Wuxuu waqtiga socdo, 6 sano ayuu aabba maqnaa. Aabba ayaa wuxuu noo bilaabay dacwo inuu Maraykankana geeyo. Wuxuu waqtiga socdo, 15 sano aan Kenya ku sugannahay, waxaan ku baranno, waxaa noo suura gashay in dacwadii aabba ee Maraykanka uu noo furay aan maaragtay ku baxno. Waxay noqotay nolosheena mid runtii aada u qurux badan, farxad, waayo markaan joogno Kenya oo aabba idiin dacwoodana la dhahay, waxaan yeelanay rajo in nolosha maanta aan haysanno midka qurux badan inaan yeelan doono. Anigu shakhsiyan waxaan ahaa gabar inta badan aada u jecel waxbarashada. Waxaan ku haminayay haddii aan Maraykanka tago inaan waxbarashadeyda sii wato. Farxad gooni ayay ahayd. Waxaa Maraykanka ku kulmay walaalahay, aabbahay ay hooyaday. Waxaan noqonay qoys meel wada degan, farxadduna ay u bilaabatay. Wuxuu waqtiga socdo, anigii walaalahay waxaan bilaabnay waxbarashadii. Nolosheeni waxay noqotay mid maalinba maalinta ka dambayso aan kusii faraxsanaano. Aniguna muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaan waxbarto. Waxbarashada ayaan aada u jeclaa. Wuxuu waqtiga socdo, anigu waxaan noqday gabar qaangaar ah. Maraykankuna waxaan joogaa 2 sano. Dadaalkayga ugu weynna wuxuu ahaa inaan gabar wax barato oo heer jaamacad dhammayso aan noqdo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigu aabba ii wacay. Wuxuu igu dhahay: gabadhayda, wiil ayaa ku soo doontay, wiilkaas ayaan rabaa inaan ku siiyo. Markaasaa waxaan ku dhahay: aabe, xaqiiqadii Maraykanka ayaana keentay, rajo fiican ayaan yeeshay. Shalay markaan Kenya joogay waxaan ahaa gabar jacayl waxbarashada, laakiin markaan leenka Maraykanka noo bilowday, farxaddeeda lama qiyaasi karin. Waxaan yeeshay rajo midda ugu weyn. Aabe, aniga nolosha jacaylka waxba kama aqaani, laakiin aabe, waxaan rabaa inaan waxbarashada heer ka gaaro. Xilliga anigu waxaan ahaa gabar soo baxayso, dhalinyaro badan waan iskala hadlayay, laakiin jacayl iyo micnihiisa xaqiiqadii maanan aqoonin. Aabba wuxuu igu dhahay: gabadhaydii, jacaylka isagaa gadaal ka imaan doono. Aniga waxaan go'aansaday wiilkaa inaan ku siiyo. Aabba waxaan ku dhahay: anigu maanta nin ma rabo, waa ku baryaa aabba, iga daa. Waxaa ii bilaabatay murug, waayo anigu rajada ii muuqato iyo hamiga aan leeyahay umaynan muuqanin aabbahay. Mar walba wuxuu isku dayaayay inuu iga dhaadhiciyo inuu ninkaa ii guuriyo. Xaqiiqdii ninkaani wuxuu ahaa nin iga weyn, anigu nin iyo waxyaabaha kuma jirin. Rajadayda keliya waddada waxbarashada oo keliya ayaa ii muuqday. Xaqiiqdii way jireen dhalinyaro xilligaa xiriire iyo wax ii soo sheegaya, laakiin aniga ma kala aqoonin. Aragtidayda keliya waxay ahayd sidaan wax ku baran lahaa, rajadeeda iyo hadafkayga aan ku gaari lahaa. Anigu waxaa ii bilaabatay caqabad xaqiiqdii, waayo rajadii aan lahaa ayaan arkayaa inay waalidkayga iga hor istaagayaan. Wax badan waan isku dayay inaan diido, laakiin ugu dambeyntii markii reerka culays ay igu saareen, weli khaasatan aabbo culays igu saaray, ninka ligu darayo uu yahay nin iga weyn, aniga aan ku qanacsanayn oo xataa aan maalin wada sheekaysanin.
Runtii waxay igu noqotay murug. Sidaa ay tahay, go'aan waxaan ku gaaray hadalka aabbe inaan yeelo, waayo waxaan diidayay markaan qurbaha keennay ayay hadalkeenna diiday, waalidka hadalkiisay diiday, caasiyay noqotay. Anigoo aabbahay ixtiraamayo ayaan waxaan go'aansaday inay waxay jecel yihiin aan suubiyo. Waxaanu imid hooyo, waxaan ku dhahay, "Hooyo, ani maanta guur ma rabin, waayo waxaa Afrika ugu imaanay inaan rajo iyo mustaqbal yeelanno. Maanta waxbarashada meel fiican ayay ii marowsaa, waxaan la qabsaday waxbarashada Maraykanka." Aabba wuxuu dhahay, "Ninaan kugu daraa." Muddooyinka ugu dambeeyay waan isku dayaya aabbe inaan wax ka dhaadhiciyo, laakiin aabbe go'aankiisa adeega badan wuxuu go'aansaday inuu ninka igu daro. Nina anigu keensada ma aha, ninaan isku facnahay ma aha, xataa in la i weydiiyo ayaa qurux badnayd. Hase ahaato, hooyo, waxaan doorbiday intuu aabbahay dhihi lahaa gabadhii aan kusoo tacabeelay ee aan kusoo rafaaday ayaa waxaan rabay diiday. Waxaan oggolaaday, hooyo, aabbo waxa uu rabo, laakiin hal codsi ayaan wataa. Hooyo, aniga ma rabo inaan waxbarashadeeda joojiyo. Hooyo, waxaan rabaa, aabba ayaa keenay ninkaa, kolley nina anigu keensada maaha. Waxaan rabaa, hooyo, aabba inaa u sheegto, aniga ma rabo haddii la i guursado xataa inaan waxbarashadeeda joojiyo. Hooyo, aabba ayay u sheegtay. Wuxuu ku yidhi, "Waa yahay, waxaan ballan qaadayaa inaan waxbarashada ka joojinaynin oo ay wadanayso waxbarashadeeda." Anigu waan oggolaaday. Xilligaa anigu ka fogaanayo inaan waalidkayga hadalkiisa diido, waxay rabaan ayaan u suubiyey. Waxaan anigu jeclaa ee aan ku haminayay ayaan iska daayay, waayo waxaan ogahay haddii marwo la qaba aad noqoto inaadna xor ahayn, shalay sidaad ahayd inaadna ahaanaynin, culays badan oo imaanayo. Sida ayay tahay, ducada waalidkayga ayaan qaatay, wax walba ee rabaan ayaan u suubiyey. Xaqiiqdii waxaa bilaabatay qabanqaabadii guurkeena. Aniga wiilka liigu daraayay ma ahayn laba qof isdabeecad yaqaano. Sidaa ay tahay, markii qabanqaabada guurkaygii uu bilowday oo guurkayga aniga waxba aan ku lahayn, ayaan waxaan ku dhahay, "Wax walba waad suubiseen, meherkayga soo xaq uma lihi inaan ka hadlo?" Wuxuu igu dhahay aabbahaa, "Isagaa kula soo hadli doono, la hadal." Waa markii iigu horeysay ninkii i guursanayo haddana aan isla hadalno. Waxaan ku dhahay, "Xaqiiqdii aniga waxay rajadayda ahayd inaan waxbarashada heer ka gaaro. Guur iyo xiriir iyo jacayl intaba uma soo jeedin. Sidaa ay tahay, wax walba dhanka waalidkayga ayaad iga soo martay. Hase ahaato, anigu waxaan diidi waayey hadalka waalidkayga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waalidkayga ayaad iga soo doonatay, qabanqaabada arooskayga ayaad diyaariseen. Waayahay, meherkaygana maxaad ugu tala gashay?" Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Maalin dhoweed waxaan isku dayay inaan kula hadlo. Waxaan rabay inaan kaala hadlo waxay ahayd arrinta meherka. Haddii laakiin adiga inaa ila hadasho aad diiday, anigu waxaan go'aansaday wixii markaa ana awoodo inaan aabbo u sheego." Waxaan ku dhahay, "Taa xaqdarro waaye. Aniga ayaa meherkayga xaq u leh, anigaan rabay inaan sheegto." Waayahay, wuxuu igu yidhi, "Xaqaad u leedahay waa sax, sheego meherkaaga." Waxaan sheegtay meherkayga. Wuxuu igu dhahay, "Ma awoodo aniga." Waxaan ku dhahay, "Haddaadan awoodin, waayahay, anigu i nabadgeli, anigu meherkayga waa intaa." Waxaan labadeena wada hadalno oo igu soo noqdo. Marka dambe wuxuu i dhahay, "Waayahay, adigu meeshaa joogta ka soo tag, anigana meeshaan joogo aan ka soo tago, dhexdaan isugu imaano." Aniga haddii waalidka hadalkiisa aan qaatay, wax walba waxaan ku qasbanaa inaan sida aan rabaan u dooranin. Waayahay ayaan ku dhahay. Meherkii ayaan ku heshiinay. Kadib waxaa dhacay arooskii. Waa aroos aan ku qanacsanayn, aan wax farxada aniga iga muuqanin, laakiin ducada waalidkayga oo keliya aan doorbiday inaan qaato. Kadib waan aqalgalnay. Waxaa noo bilowday nolol aan qanaaco badan jirin, waayo laba qof oo isguursaday aan hore u wada sheekaysanin, dabeecadahooda aan is aqoonin, xaqiiqda way dhib badan tahay. Laakiin anigu mar walba rajadayda waxay ahayd inaan anigu waxbarashadeyda wato, ducada waalidkaygana aan qaato. Halkaa waxaa iga bilaabatay nolol
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.